Bacda salaan, waa Ilaahay mahadii. Maanta halkan gobollada iyo degmooyinka dhammaantood waxaa laga furayaa imtixaankii shahaadiga ahaa uu inoo daahfurayo maanta madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasiirka waxbarashada. Dhammaan waxaa lagu gelayaa xarumaha kala duwan ee loo asteeyey in maanta imtixaanka shahaadiga uu ka dhaco. Ma doonayo inaan wakhtiga lumiyo. Intaas waxaan rabaa halakan, mudane madaxweyne, waxaa ku gelayo 704, 756 arday baa xaruntan ku gelayo. Marka insha Allahu tacaala uu madaxweynaha uu nagu dahfurayo xaruntan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaanan hore usii gelin, wasiirka ayaa insha Allahu tacaala ka hadlahayo xarumaha kale iyo meelaha lagu gelayo tirada guud. Intaas ayaan warkeyga kusoo koobayaa. Waxaan aan leeyahay fursaddan hadda ka dhacayso dhammaan dowladda Puntland inay ardayda si wanaagsan oo degan ay u gutaan imtixaanaadka iyo howsha la rabo in loo madban yahay insha Allah. Intaasaan warkeyga kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.